Kuwa cahdiga Ilaahay iyo dhaarahooda iibsanaya ee wax yar sanan qiimo yar siisanaya cahdiga Ilaahay lala galay. Waxa ay tahay, Ilaahay cilmi hadduu ku baray, cahdi baad kula jirtaa, cilmigaa dadka u caddee. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah ayaa Ilaahay yidhi. War xaqa iyo cilmigaa dadka u caddeeyo, ha qarinina. Cahdi baad Ilahay kula jirtaa iyo wixii kale cuhuuda Ilahay kula galay. Cuhuudda addoommaduna way ku jirtaa. Aymaantana markaasi ay dhaaranayaan iyagoo markaasi xaqay qarinayaan ku iibsanayaan. Ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira dheefti ma laha. Walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame qabriga laga soo baxay, cadaaladda Ilaahay la oogo, markhaatiyaashiisa soo taagaan, maalintaa Ilaahay eegmo naxariiseedna ma eegayo. Allah lama hadlayo hadal raalligeliya. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Weliba Ilaahay dembigay adduunyada kala rawaxeenna ka maydhi maaye, iyagoo lagu ciqaabayo oo ay wataan ayay la imanayaan cadaab aliima oo mu'lima oo muujica oo kulul baa lagu abaalmarinaya. Calaamatu Sheekh Ibnu Cusaymiin, calaamatu Sheekh Maxamed Ibnu Saalix Alcusaymiin, aayaddan tafsiirkeeda markuu joogo waxa uu leeyahay ana alculamaa alaaatu aqsaam. Culimada islaamka saddex baa loo qaybiyaa: caalimu umma wa caalimu dawla wa caalimu milla. Mid dawladdu, mid ummaddu caalimu yahay, midna dawladdu caalimu yahay, midna diintu caalimu yahay. Saddexdaba wuu sharaxay, meelahaas idinka heli doontaan in lagu noqone. Wuxuu yidhi: caalimu lmilla laa yashtari bicahdi illahi samanan qaliilan, bal yubayinu lmilla walaa yubaali. Caalimka isagu diinta caalimka u ah cahdiga Alle ma iibsanayo, bal xaqa iyo miladunba caddaynaya, laa yubaali, axadna dan ka geli maayo. Ama caalimu dawla isagu yashtari bicahdi illahi yuu ka iibinaya? Dawladduu ka iibinaya. Dawladda wuxuu ka rabaa mansab iyo dhaqaale iyo kolba wixii ka jerinayo. Caalim ummana isagu ummadunbuu raalli geliyaayo, hadday ummaddu wax jeclaato waxaasunbuu fadwoodaa, hadday wax diidana uu ka aamusaa. Hadduu yimaado ummadoo dariiq aan wanaagsan inay jecel yihiin haya, yaskut canhu, wuu ka aamusaya. Hadday rabaan in loo furfuro, loo fadwoodo wax xun oo diinta mukhaalafo ku ah, waa u dalaynaya, qiila waqaal buu odhanaya. Markaas saddexdanay culimmadu u qaybsamayaan. Wa haaulaai laysuu min alculamaai alrabbaaniyiin. Kuwaasi culamaa rabbaaniyiin miyay yihiin? May. Adigu hadda meesha kale ad u baarbaaraysa gee, laakiin culamaa rabbaaniyiin maaha. Maxay barakeynayaan? Yubaarikuuna taxarukaati markaa umaraa, ragga umaradaa unbay kolba tallaabaday qaadayaan ayuunbay u barakaynayaan. Waxaanay ku shashcinayaan ragga shucuubta, dadka markaa madaxdaa shucuubtooda, alridaa biafcaalihim walaw kaanat mukhaalafa lishariicati alislaamiya. Waryaa, sidaasaa xikmadu ku jirtaa, wanaag ku jiraayo, umaradu inoo fadwoonayaan, umaradu inagu hogaaminayaan, sidaa yeela sidaas, hataa hadday tahay afcaasha umaradu midoo diinta islaamka khilaafsan oo shareecada islaamka khilaafsan. Maantana waxa ay maraysaa caalam salaamaynu joognaa, alcaalam janaxu lisilmi macna, caalamka nabadgelyo noola qaadanaya, nabad ku wada noolaasho, insaaniyad baa ka jirta. Aturiiduuna mukhaalafata sharciyata dawliya? Waray qawaaniin dawliya iyo markaasi asharciya dawliya jirta, maxaa uga hor imanaysaan oo arradaha fasahaadinaysaan oo amnigaa wax u dhimaysaan oo maca alcawlama daa'iman? Subxaana Allah, caalamiyiinta markaasi lagu jiraa. Alyawm waxaynu u baahanay bal hadda inaga qudhaynu wadcu alumma alislaamiya caama iyo wadcu qarni ifriqiya aynu labadaba eegno. Wadcigaynu maanta joognaa waa wadci mariira oo fitan badan iyo amni xuma ay jirto, diintana markaa khatar ay ku sugantay, leannaha diinta ugu daran waxa ugu horreeya fasahaada. Waxaa laakiin anigu aan la yaabay soo jiitaan maanta idiin sheegaya waxay tahay, runtii anigu waxaan runtaa ma jecel cidna inaan ka qariyo. Hunaaka jamaacaat mutacadida, dawaa'if saxwa islaam ka mida ayaa jira. Waxyaabaha maanta dhacayana siday doonaan sax iyo qalad ha noqotee gacmaha ay kula wada jiraan. Waxaan si gaara u xosayaa daa'ifa munbataqa min alictisaam, daa'ifada ictisaamka ka soo dhex baxday, lianna anigu lam uma hadlayo litacasub, cid aan u tacasubaya ma jirto. Ictisaamna meesha afka ku wada ballaarin maayo, laakiin daa'ifo ka mida waxay la timi fitnay bartanka ugu jirtaa, una baahan yihiin intay Ilaahay ka baqaan ay fikiraan inay dib uga noqdaan. Haddii kale iyaga iyo saxwat alislaam iyo ummat alislaam sababtaa inay ku halaagsanto ayaa suuragal ah. Khatartaa meeshaa ka soo socota inay ku halaagsanto ayaa suuragal ah. Waxa weeyaan sanadkii tegay miilaadiga Sebtembar bay ahayd baan umanaya, kulan culimo ayaa Muqdisho ka dhacay. Culimo keligeed may ahayn, amni iyo mukhaabaraad iyo ragga siyaasaddaba way joogeen. Cidda gacanta ku haysa ricaayanaysana waxa weeyaan dee waa nasaara unbaa guudka ka ilaashanaysay. Waxaa laga soo saaray maalintaa dhegihiinay ku maqleen idaacadda BBC da iyo iclaamku idin maqashiiyeen. Majmaca culimadu waxay dhahan waxaan ka hor jeednaa firqa daala, fitnada wadda koonfur ka wadaanu ka hor jeednaa, khawaarij baanu ku sheegaynaa in la laayo, lala dagaalamo cadowga loo dhiibay iyaga ka soo hor jeeda ay ku tilmaameen suldad.
Dabadeedna waxa weeyaan aan la qarina, la farmuuqo, la yidhaho waa kane qabo. Haddii la makino gacanta lagu dhigana cid saamaxaad u doontay aan la helin. Horta falilaahi alxamdu, afhayeenkii guddidaasi halkaa isugu timi wuxuu ku hadlay bikulli mashaarib, cid kasta, caqiide kasta, faraa'iqa, daraa'iqa iyo markaa dawaa'ifta islaamka muctaqadkiisu noocu doona ha noqday, halkaa way isugu yimaadeen buu yidhi. Wax birmageydaaba may lahayn. Waxa uu kaloo markaasi ku hadlaya afhayeenkooda si buuxda qaraaraadkoodu akrinayay. Waxaan ku faraxsanay culimo ka hadlaya iclaamka inay ka hor jeesteen oo yidhaahdeen horta fadhigaas iyo fadwada ka soo baxday kii culimada maaha bay yidhahdeen, cidaa ku madashaana ma jirta bay yidhahdeen. Sida wax loo xallilaanaa tani waxay ka dhigantahay bay yidhaahdeen, suldada iyo ciidamada meesha haystaa waxay fulin lahaayeen baa idinka gacanta ku qaadateen, culimadana inay dagaal ku baaqaan weliba dadka muslimiintaa dhexdooda uma banaanay bay ku yidhahdeen. Arrintaa way ka dideen. Horta anigu dee ma ihi kii u horreeye wixii halkaa ka dhacay ka digaya ma ihi. In yar dabadeed wuu hadlay wadaadka afhayeenka u ahay idaacad iclaamka ka mid oo waraysato, dhegahaygaan ku dhegaysto isagoo duuban baan hayaa, isagoo oo duuban ayaan hayaa. Waxa aan ku hayaa buu idiin sheegayaa iminka, adigoo dhegahaaga si fiican shayga xaqa u macaansanaya, dhibaatada ha isku shidana ha isku furin. Waxa uu ku yidhi markaasi ninkii waraysanayey, kulankan iyo shirkan aad wadaan taladeeda waxaa lahaa nin ingiriisa oo haysta la dagaalanka irhaabka. Wuu ka warwareegay wadaadku, laakiin wuxuu dhegaysiiyey sheekhii hadalku ka soo baxay majmacan ka mid ahaa. Markuu dhegaystu maqlana wuxuu yidhi, oo maxaa ka macnaa buu yidhi, hadduu nin mukhaabaraadka la dagaalanka irhaabka oo Ingiriisku uu caynkaa qabo, annana waa la qabnaa buu yidhi, waana sidaasaa saxa buu yidhi, in sidaa loola wada dagaalamo. Oo muxuu ninkaasi yidhi? Wuxuu yidhi, warniyo nimankaani fikir bay wataan, miisrisna lagulama dagaalami karo, dawladna waxba kama qaadi kartee, fikir keena buu yidhi lagu rogo, kaasaanu la qabnaa buu yidhi. Markaa wuu qirtay. Su'aaluhu way badan yihiin, maxaan uga jeedaa? Taasoo kale waxaa ii raaca ninaan magaciisoo saddexan hayo, a'immada ka mida masaajidada ee Britaniya Ingiriiska jooga. Xaadisadii Kenya ka dhacday Westgate la odhan jiray, maalintaasay BBC da waraysanaysa. Ninka wariyaahay waxa uu weydiinayay nimankan sidee loola dagaalami karaa. Wuu sharaxay say rabaan, hadday culimo tihiin idinkaa la doonaya inaad ka hor tagtaan, say rabaan buu sharaxay. Laakiin wuxuu ku cudur daartay hal qodoboo dhaqaalo darro. Ninkii wariyaha faj'ata waxaan dhegaystay isagoo yidhi mashruuca la yidhaahdo Nahdatul Islaam, waa horumarinta islaamka ee Ingiriisku sameeyey, dhaqaalaha lagu bixiyey ee lagula dagaalamayo irhaabka, miyaydaan la xidhiidhin oo idaan dhaqaalo ka qaadan? Maya, waanu la xidhiidhay buu af buuxa ku yidhi. Taariikhdii waa 1434 bishii 11aad 19keedii ee hijrada, miilaadigana waxay ahayd baan u malaynayaa 2013kii bishii sagaalaad 24keedii. Waxaan filayaa mawqicay BBC leedahay haddii iminka dib looga raaco in laga soo saari doono markaasi weeyaan, in laga soo saari doono markaasi weeyaan. Yacni maalintaasi galab casara bay ahayd, maktabad yaran fadhiyeen si anigu waa markaasi leeyahay gurigayga baan akrinayay, kitaab darsian akrisanayay, waan qoray. Yacni qarada iyo fidnada hadalkaasi uu leeyahay darteed baa igu kaliftay, waan qoray. Waxaana uu yahay waa takhdiid madruus hadafahu darbu lislaam bilislaam. Fidnada meeshaa ka soo socota in ummadda islaamka laysku jebiyo oo laysku garaaco, lagana bilaabo halkii ammaanadu taalee lafdhabartoo culimada laga bilaabo. Culimadan anigu dee runtii ma rabo inaan anigu culimo idaameeyo, mana rabo inaan idhahdo xagga qasdigooda qaldan oo anigu qasdi ma dee cabiri karo, inagu Daahir baynu xukumaynaa. Waxa aan ka warramay waa akhbaar waaqica oo xaqiiqa markaasi weeyaan. Ummadda islaamka hadday maanta fitna dhex taallo, waxaan leeyahay waa muftatixu baabu fitna jadiid. Waxay furayaan albaab cusub, fitnadiisi bay furayaan. Waxaana weliba la mida maalmahaasi majmacaasi socday fadwadaas soo baxday, hadallo u eeg baa masaajidada Hargeysa waaweyn mid ka mida laga yidhi in ummadda islaamka tuhmaya shiki laysu geliyo, laysku farmuuqo, hala qabqabto, hala sheeg sheego, inay inagu dhex jiraani erayada waxaasoo kale shabaha. Ma u malaynaysaa fitnadaad halkaa ka bilowday wadaadow? Anigu maanta halkanaan taaganaya haddaan idhaahdo haa fulaan binu fulaan ha la qabto, waa irhaabi, ha la soo dilo, haddiiba la qabto ama meel lala maro, ma ka dambaynayaa? Ila waa nin ardaa reer banu fulaan ka dhashay, ana reer banu fulaan baan ahay, ma ka dambaynayaa maad u malaynaysaa? Cidda qaldan islaax baa lagu hagaajin karaa, laakiin haddaad raayo taagatood iclaamka buuxisaad tidhahdo dagaal baan kula jiraa, wax allaale wixii laynayana waan raacsanahay, fidna ma waanay ahayn? Rasuulku wuxuu yidhi islaax daat ilbayt, Fa ina fasaad daat albayn xaaliqa. Ummadda hadday dhexdeedu fasahaado way xiiraysaa. Laa aqulu taxliqu shacr bal taxliqu diin. Odhan maayo timahay xiiraysaa, waxay xiiraysaa diinta. Fitnadu waxay xiiraysaa diinta ayay xiiraysaa. Fitnadu waxay xiiraysaa diinta. Nin oo reer Madiine ah oo Sacuudiya maalin Hargeysa noogu yimi, waa meel ma foga, waa ninkii masaajidka sabab inoogu ahaa iminka aynu hoos joogno ee Masjid Fardows dhisay. Uu noo sheekeeye, wuxu uhi maalintii horreysay Kabul Maraykanka uu ku bilaabay weerarkii cirka ee Daalibaan uu la dagaalamayay, nin oo sheekha baa hadlay bui Sacuudiga. Anigu ninkaa waan garanaya, magaciisuna waan garanaya, jaamacad buu ka hadlay, raggii goobjoogga ah raggay i warrameenna way warrameen. Waxa uu siduu doono kor iyo hoosba u qaaday inuu idaaneeyuu dami iyo dhaleeca iyo shatam iyo sabi nimanka Daalibaanka ah. Waana dawlad islaam oo dawladaha islaamka ka mid ah bay ahayd oo Maraykanku ku duulo dawlad nasaarada hogaaminaysa. Waxaa ka dhacday buri Sacuudiga, ummadii islaamka o dhan waxay dhahdeen ninkaasi wuxuu leeyahay yani manhaju salaf buu u nisbo sheeganaya, asalafiyuunka haakadaa bay oo masaasaa salafiyiintu waxay yidhahdeen, oo masaasaa salafiyiintu. Culimadii oo dhan beledka way ka soo horjeesteen buri ninka. Wuxuu yidhi xataa ninkaasi wax xaqa uu sheegay way jirtaa, laakiin maxaa sababay? Waktiga iyo munaasibadday ku soo beegantay iyo siday ummaddii fitna u gelisay. Waxaa laga yaabaa fadwo intaad bixiso inay ummad dhan oo shacab dhan oo islaama dhiigooda galaafato. Yaa ka mas-uula markaa fadwadaada dhibaatada ay reebto? Cidda ka mas-uulka ah ee loo qabsanaya yowma alqiyaama waa ayo? Amaama annaasna loo qabsanaya maanta waa ayo? Ayaan leenahay markaasi. Waxyaabaha kale insaafka ah ee cadaaladda laga rabo, nimanka aad leedahay firqada qullaad qullaad ku sheegaysaan leedihin, qullaadda way dhaafeen, way kasii hooseeyeen aad leedihiin. Horta waxa weeyaan kelmadaasi maaha mid haba yaraatee culimada islaam ee caalamkan islaamka joogtaa ay isku waafaqayso. Annaguna aanama waafaqayno, qof khaldanna ma beri yeelayno. Bini aadamku horta wuxuu yahay khata addoon, kullu ibni aadam khata fa khayru lkhadaa'ina tawaabuun. Horta addoon buu yahay, wuu qaldamaya. Saaxaddan cid joogta anigu ma garanayo maanta khaladka ka nabad gashay, walow kuwa imaka hadlaya dhinacan ka dagaalamaya ha noqdaan. Masel baan ku siinaya. Waxa yani culimada weliba Hargeysaan si gaara ula hadlaya, baytulqasiidka iyagaa wada, baytulqasiidka iyagaa wada. Culimada reer Hargeysa bar ka mida ma wada odhanaye, waxay u wadaan baan kuu sheegayaa. Maan tegin anigu muxaadaraadka, laba muxaadaro lasoo duubay inaan saaxiibkay oo sitay baa i dhegaysiiyey. Fidnaday ka hadlaysay asaaliibta looga nabad galo iyo markaas sida dadka ahlubidaca loola macaamilo. Yacni xataa sulbi muxaadara kamaan helin. War nimanka aad firqada ku sheegaysaad leedahay waa khawaarij, waa qayb, saaxadii keligood kuma jiraan. Cid kaloo qaldanoo gaal iyo islaam ciddaa doontaba ku sheeg. Dalkii Soomaalidu xuduudda cirka iyo tabadda iyo ta dhulka wuu ka furay, ciddii doontaana daddeeda ka fulshatay. Ixtilaal iyo iqtisaab baa loola yimi, magaalooyin dhan oo dadegan yihiin baa intay soo galaan dabaabaadka Itoobiyaanku bay gubeen oo baabiiyeen, oon cidna la weydino, gabadh loo inan yar laho, odaylaho, wax walba leh oo la baabiiyey. Miyaanad walow kelmadna xaggaa u yaro tuuraynin? Hal kelmada miyadan xaggaa u tuuraynin? Waxaasaa ka culimo ahaan naga khuseeya miyaydaan odhan karaynin? Dalka islaamka la ixtilaala, diintiisa iyo dadkiisa la baabinaya, wax laga odhan karaya miyaanay kelmadna aanay dhiibaynin? Hadda halkaa eega dafarta ku godan. Waxaan kaloo sheegayaa su'aalaha wax qodqodaya, nin kastoo culimo ummadda ku intifaaci lahayd waxaa laga yaabaa dad baa simbiririxinaya. Su'aalaha la hordhigayaa culimada maxaa ka mid ah? Saddex xarakaa jira beledkan, dhulka kalena way joogaan. Saddex waa isku cindan yihiin, midna sifadaasaa la ydhahda salafiya la ydhahdaa, taana ictisaam iyo islaax iyo tabliiq waa isku cindan yihiin. Bal ka waran taa hadda iyadu goonida isu taagtay. Haddaad nin tahay aduu dee diinta ummadda u hayo oo lagu intifaacayo, qudhaadu inaad hubsata ayaa wanaagsan. Dadka waxaa ummadda culimada hordhigayaana fidnada iyagaa horseedaya. Waxaa si fiican loola istireexay oo baytulqasiid noqday jaanib keliyata. Afartani midna khada kama, qof bini aadana weeye, khada kama suulayo. Mid walba in la sheego maa lahu wamaa caleyh, waxa uu xaq u leeyey iyo waxa uu ku qaldan yahy iyo waxa xaqa loogu leeyay. Saddex waxaa laga dhigay berri ammaan baa la geeyey, mid ka midna waa loola soo jeesto, dhabarkaas si fiican loo xafuujiyey. Adigu wallaahi inaan maca iyada u tacasubaynin, cidna aanan duulaan ku ahayn, laakiin insaafka iyo cadaaladdu muxuu yahay? Waxaa weliba su-aasha lasoo hordhigay markii la lahaa nimankaa ilahaafka ninka Sheekha Xasan la yidhaahdo beri baad wax ka tiri ka waran. Waxaan ka digay bu ihi kutub iyo macajalad wuxuu leeyahy iyo dhulka iclaamka iyo masaajid iyo mimbar meel ka mid inaan loo ogolaanin. Ninkaa la sheegayaa siniga iyo mustawaha raggan waa isku mid, meeshay wax ka soo bartaan baana wax ka soo barteen. Kenya ayuu jooga, waxaana igu maqaalaa isaga iyo gabadhii sawjadii carruurta u dhashay gacanta kukuuyaday ku jiraanoo waa la xidhay markan su-aasha la weydiinayo isla xaaladda lafteeda. Waxaana laygu leeyahay wadaadka lagu gudbay inay habaro wadaag yihiin. Waxaan leeyahay haddaan walaalnimayo diin islaam oo la isku xeeriya halkaa iska dhige, miyaanay nagu rumamin sayidkii Daraweeshad Ilaahay u naxariisto markuu lahaa saaxiibadeer kale ordee sadarba meel aaday, Sokeeyahan safayn kala noqdee suuqyadiis geliyey. Sodognimo qaraabiya hadday siiradii dhimatay ma waanay ahayn marka. War nin muslim oo gacan gaal ku jira sidaad u tidhaahdaa hadal odhanaya iilka sii legaysiya, sidaad u tidhaahdaa markaasi weeyaan. Waayo diin wa curfin wa caqli midnaba ma jira markaasi weeyaan. War masaajidka kan lamida ee ku yaalla suuqa bartankiisa calamataan la see loo yidhahdaa gaadhiga is ag taagay waa laga shakisay, see loo yidhahdaa gaadhiga is ag taagay oo keebad ka shakiyi 200 500 oo gaari baa xagga hore iyo xagga dambaba ka maraye, kaad ka shakiyi mise waanad ogeyn balaagwataro inay jiraan dhulka adduunyada? Maan laguu sheegin balaagwataro inay jiraan? Miyaan laguu sheegin oo xagga Yahuudda mid lagaaga soo malaasi, xagga Maraykankana mid lagaaga soo malaasi, xagga Ingiriiskana mid lagaaga soo malaasi, miyaanad ogeyn? Oo la odhan karo ha wixii xumaamada xaawalahay hadda xaawo ubadhada ha haddaba wadaadaadna qoriga qaado. Ma taasaad doonaysaan? War fitnada baktiya oo ummadda fitnada ka baktiya oo fitnada gomadiina taalla. Anigu waxa aan taaganay xarakaadka saxwada islaamku maydaan waaxida ha isugu yimaadaan intay Ilaahay u toobad keenaan oo ha niqaashaan waxa xal noqonaya, iyagana dhexdooda xal u noqonaya, ummaddana xal u noqonaya, diintana xal u noqonaya, oo halkii ha u dhaqaaqaan nacabka ummaddana hal muwaajaho keliya ha ku waajahaan. Aniga mawqifka aan taaganay waa kaa. Ilaahayna ummadda inuu qaransiiyo, nin kastoo wax sheegi karo culimada ka midana Ilaahay fahamsiiyo, aan weliba Ilaahay uga baraya. Cid aan ku xumaynaya, cid aan kharibaya midnaba ma jirto. Anigu iminka ayaan maqlaya hadda waxyaabaha iclaamku qorayaan, haddaa websaydyada ku wada jira. Waraa nimanka wadaadada ah ee Xamar ka hadlay majmaca isugu yimi, nimanka la fadhiya ee Ahlu Sunna ay ku magacaabeen laakiin suufiya loo yaqaano waa qubuuriyiin. Kuway shirka la soo saareen, go'aanka la qaateen, way u xukuman yihin. Maxay ugu xukuman yihin? Waxayna waa qayb al-Shabaab oo silmiga u qaabilsan bay yidhahdeen, waana alkhawaarij bay yidhahdeen, iyagaa khawaarijta. Wadaadkan hadlayaa u xukuman kuwa ay saaxiibadii la fadhiisteen inay iyaga laftooda u xukuman yihiin khawaarij yihiin. Hargeysay ka dhacday, ama wadaad siyaasad ku jira ha noqdo ama mid banaanka jooge, oo waxaa meesha la ururinayaaba he waa itixaadki iyo kiiyo wada irhaabkii weeyaane. Rag baad halkan u wada taagan tihiin. Anigu midbaan kuu sheegaya, ama caddow dibi ahow ama casow ama madoobow, libaax waa u sugan tihiin, laakiin waa siyaasi libaaxiyo aniga kaa madoobo foosha xune, kaa caddaankee habeenkii dharaarta caddadana lagu soo arkayo waaye iska cun, kii casaaye libaaxa weya kaa ximir cas. War hadda waan soo boodi buu yidhi, hadda imika doorkaagii bay gaadhay, laakiin anigu waan kuu digaya, wax iska celi. Wamaxinkaasa maxaa soo diran saaxiibkaay? Geesihii waaweynaa buu soo diyaarsaday. War libaax lama maleeyo, intuu boodo uu sinaha dambe kaga yimi uu miskaha bariijiyey. Markaasuu yidhi oh dhiyar, oh dhiyar, oh dhiyar, alla iga daa, alla iga daa, alla iga daa. Oo waa goormaa akaltanii yowma akalta sawra alabyad, kukuyo ha ku soo gelbiso, xabashi ha ku soo gelbiso, Ingiriiska ha ku idhaahdo irhaabka la dagaalama, dhaqaalaha lagu furo, ummadda islaamka ha lagugu diro, ama adigu maslaxadba moodo sidana kula qurux badnaatay iskaadan cidiba kaa dambayn. Ogow ma'aalku wuxuu ku dhammaanaya najiitadu tahay waa halkaa, halkaasay runtu tahay. Intaynu Ilaahay ka baqanno, natuubu ila Allah, war Ilaahay aan u toobadkeenno. Ilaahay casabiyadda iyo qabiilka iyo tafriiqdan diinta iyo ummadda aynu ku kala gelino aan iska dhaafno, ducaad xora aan noqono. Innaguna waxaynu u baahannahay culimmada islaamka ee maanta inoo hadlaya afkooda lagu badbaado, fitnada lagaga baxo oo cadowga lagaga gaashaanto, laakiin inay sababtooda kelmad fadwo ay yidhaahdeen guuldarra ummaddu jilbaha ugu dhacdo waa midda aan ka digayno. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo.